Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka dirayaa tacsi tiiraanyele Cabdiraxmaan Cali Gadhle iyo Boqolle, labadaa nin oo dhalinyaro ah oo ku geeriyooday shil gaadhi, islamarkaana ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka ay ka geeriyoodeen ay ka baxeen intaba. Aad baan uga tiiraanyeysnahay maalin walba dadka dhalinyarada yaryar ee intay gawaadhida ka haystaan shilalka sida fudud ugu dhimanaya. Ka xukuumad ahaan meel adag baa madaxweynaha qaranku ka taagan yahay Muuse Biixi Cabdi, oo uu amray in xeerarka iyo nidaamka la adkeeyo, iyadana hawsheedi waa lagu guda jiraa. Ilaahayse waxaan ka baryayaa inuu ehelkii runtii uu samir iyo iimaan ka siiyo shilkaa dhacay. Waa shil aada u xun, waa geeri aada u naxdin badan oo ay ku dhinteen dadkii qarankan u shaqaynayey ee muxuu ahaayey hawshiisa hayey ee dhallinyarada ah ee usoo kacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana qabriga u nuuro oo meel fiican hoy wanaagsan geeyo ayaan ka baryayaa. Waxaan salaamayaa TV-ga Sky TV oo isna barnaamij aan ku suganahay xaruntiisa aan tacsida ka dirayo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu muxuu ahaayey meel khayr qabta geeyo oo jannadiisii u nuuro, qabrigana u nuuro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.